Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan ideelkiima daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24, xaruntiisa magaalada London. Magacayguna waa Faysal Aadan Miicad. Hagaag, waxaan jecelahay maanta inaynu ku eegno arrimaha cakiran ee ka taagan guud ahaanba Soomaaliya markay noqoto heshiiskii MOU-da ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ay horaantii sanadkan ku kala saxeedeen magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Etoobiya ee khuseeyey arrimaha dhinaca badaha. Arrinkaasi cirka ayuu isku shareeray. Labada dowladood oo Etoobiya iyo Soomaaliya waynu ka wada warqabnaa heerka uu marayo heer kulka u dhexeeya labada dal. Gacanka hadal ayuu ku dhow yahay. Taa halkaa inoo dhig marka. Ayada waynu ka wada dheragsannahay politically, geographical, politically heerka uu marayo iyo saamaynta xataa waddamada caalamku ay ku leeyihiin arrinta u dhaxaysa Soomaaliya iyo Etoobiya. Etoobiya waynu ka wada dheragsannahay dabcan iyo taariikh hore oo iyada ina dhex martay. Laakiin arrintan maxay raad inagu yeeshay? Haddaynu Soomaali nahay, ama Somaliland ku noolow, ama Kilinka Shanaad ku noolow, ama Jabuuti ku noolow, ama meeshaa doontaba ku noolow, saamaynta raadka ay nagu yeelatay arrinkani runtii lama qiyaasi karo. Waxa ay u soo dhaadhacday oo ayna gaadhsiisay meelaha qaar meelo aan la taaban karin. Meelo waxaa jirta berimageydaha oo aan la taaban karin. Waa marka ay timaado arrinta Soomaalinimadu. Ninka Hargeysa jooga iyo ninka Muqdisho joogaay waxa ay ka siman yihiin inay Soomaali yihiin. Ninka Muqdisho jooga iyo ninka Kismaayo jooga sidoo kale, ninka Boorama jooga iyo ninka muxuu ahaa jooga Baydhabo sidoo kale. Laakiin in Soomaalinimada shiki la geliyo oo meelaha qaar lagaga dhawaaqo annagu Etoobiyaan baan nahay, annagu Oromaan nahay, asal ahaanba annagu Soomaali ma nihinba, yacnihii waa weji gabax iyo yacni arrin naxadin le ayuu noqonayaa. Because waxyaala laga kaftamo dhinaca Easterka marka la eego waxa weeye Ilaahay baa Soomaali inaga dhigay, adigana Ilaahay baa Soomaali kaa dhigay, anigana Ilaahay baa Soomaali dhigay. Luqad af Soomaaliyaynu ku wada hadlaynaa, dhaqan baynu leenahay, diin baynu leenahay, isku dad baynu, isku diir baynu nahay, isku diir ayaynu nahay. Qurbaha marka la yimaadana waxaynu ognahay nin kasta oo Soomaaliya meel kasta uu ka yimaado oo gobollada Soomaaliya meel kastay noqotaba, meesha qof Soomaaliya ku arko waa uu haybsadaa. Xataa marka ugu horreysa ma weydiiyo qabiilka aad tahay, ma weydiiyo. Waxaan goobjoog u ahaa waddamadan Yurub meel ka mida oo laftigaygu aanu nimidnay oo Soomaalinimo naloogu soo dhaweeyey. Weliba noloshu iyo waktigaas aad iyo aad u adkayd, aan nala weydiin yaa tihiin. Diirku Soomaalinimadu waxa weeye waa wax la heli kara maaha. Soomaalinimadu waa shay aad iyo aad u qaaliya, walaalayaal. Yaynaan degdegin, caadifad qabiilna yaanay ina qaadin. Waa la isdagaala, dagaalkuna u dhammaadaa. Marka waxaan jeclahay, ku dheeraan maayo, waxaan si jeclahay sida ummadda Soomaaliyeed maalinba maalinta ka dambaysa ay usii kala fogaanayso, sida arrimahani siyaasadeed ee cakirani ee u dhexeeya gaar ahaan Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyay ee arrinta badda, runtii wax laga aamusi karo ma aha, wax la dhayalsan karana ma aha. Waxay naga tuuraysaa gebi fog bay naga tuuraysaa oo meesha laga raadiyo xalinteedu berri ka maalin hay adkaato. Marka meelaha qaarkood laga dhawaaqo annagu Soomaali ma nihina, Oromaan nahay, annagu Soomaali ma nihina, Axmaar baan nahay, annaga Soomaaliga iyo Axmaarka, Axmaarkaa noo dhow, runtii waxa weeye waa wejigabax weyn weeye. Marka markaad eegto muuqaalada iyo muxuu ahaa dhinaca warbaahinta, fiidiyoyada lasoo duubaya arkayso ee laga dhawaaqaya magaalooyinka qaarkood, Muqdisho ha noqoto, Hargeysa ha noqoto, Baydhabo ha noqoto, Boorma ha noqoto, ee isdiidane iskhilaafsane, weliba meel kale iyaanay isku diidine, ku saabsan khilaafka arrinta baddu inay keentay in nasabeedii Soomaalinimadu ay hirihiri gasho, runtii wax la aqbali karo ma aha. Waxaan jeclay bal marka hore hal muuqaal oo aan idiin soo xulay. Waa nin waayeela ninkaas, 80 haddaanu ka yaray, haddaanu ka weynayn kama yara. Ereyada afkiisa ka soo baxayaay dhulgariir baa ku dhacaya. Haddii uu nin dhalinyaro ahaa waxaad odhan lahayd caadifad baa qaaday, caadifad qabiil baa qaaday oo jar ka tuurtay, waanan u wada ducaynlahay. Laakiin oday weyn oo 80 jir iyo ka weyn marka kuley ereyada noocaas oo ku hadlayo, runtii Argagax iyo afrir baa ku dilay. Bal marka hore ila daawo.
Soomaaliya iyo waddanka Etoobiya, keebaad taageersan tahay se keebaad jeceshahay adigu?
Etoobiyaan jecelahay oo taageersanahay, walaalana waanu nahay. Anigu Xabashi baan ahay asalkaygu.
Waa hagaag. Faallada guud adinka ayaan idiin daynayaa. Dhinaca kale aynu aadno, dhinaca iyo gobollada, I think bartamaha Soomaaliya inay yihiin ayaan filayaa. Microfonka sidoo kale isna lala dhex qaaday dadweynihii deganaa magaalo ka mid a koonfurta Soomaaliya. Ayaguna nacaybka Itoobiyaanka iyo hawsha ay ka wadaan Soomaaliya ayaa ayagana biyo dhigatay. Dagaal bay ayaguna diyaar u yihiin. Waxa ay diyaar ugu yihiin cid kasta oo ka soo xadgudubta xuduudda dhulka badda Soomaaliya inay dagaal ku qaadaan. Waxa ay ku goodinayaan haddii Etoobiya ay ka laaban weydo qorshaha ay wadato inay badaha Soomaaliya si sharci darra ah ay ku hantido, in cawaaqib xumada ka dhalataa ay iyadu ay mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonto. Digniino fara badanna waa ay dirayaan. Bal marka dhinaca kalena, bal ninka odayga ah iyo hadalkiisa aynu isku soo noqonno, ila daawo.
Ta kale, haddaan taariikh dadka Soomaaliyeed yar yar xasuusiyo, Sayid Maxamed Cabdille Xasan xilligii uu la dagaalamayay nimanka, horta waa nimankii ninkan maanta iyo dadka la socdaay, waa dadkii uu ku sheegay habar xabuusheed. Kolka horeba dadkani dadka Soomaaliyeed way ku dhex dhuumanayeene, iyaga laftigooga xabashi qarsoonaha. Maantana irjicii ilaa aslihii bay taagan yihiinoo faracoogii bay doonteen. Hadday doonteen, dadka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay mooryaanka Muuse Biixi iyo inta uu watay habar xabuusheedka inay dadka Soomaaliyeed meeshaa ciidamo geeyaan, inay dhulkooga difaacdaan.
Waayahay, waxaan uun labadan muuqaal ee isdiidan waran waran ku taagta ah aan u soo qaatay tusaale ahaan heerka maanta ummadda Soomaaliyeed ay marayso. Waxaan jeclaa inaad ila fahantaan muhiimadda u weyni ee aan barnaamijkan aynu u duubaynaay waxa weeye heerka iyo gebiga ay maanta Soomaaliya kasii lulato inaynu isla wada ogaano. Xalkana haddii aan xal la raadin, haddii aan laysu tanaasulin, haddii aan laysdhegaysan labada dhinacba, waxaa laga raadin doonaa xalka meel aad iyo aad u fog. Waxaan jeclahay inaan barnaamijkan ku soo koobo. Xataa abwaanadii Soomaaliyeed dhinacayay u ciireen, midba dhinacii oo isagu filayey ayuu la aaday sheekada. Arrintaasi oo laga filayey marka horeba inay ahayd inay ayagu dhexdhexaad ka yihiin, maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayay abwaano u yihiin. Fanaaniintuna sidoo kale ummadda Soomaaliyeed ama geyiga Soomaaliyeed oo dhan ayay fanaaniin u yihiin. Hase yeeshee laftigoodu waa ay ku milmeen oo heesaha hadda socda ay fanaaniinta Soomaaliyeed hadday joogaan Hargeysa iyo hadday joogaan Muqdisho laysu soo joobay la qaadayaay waa runtii waa lafjabis, midba midka kale uu leeyahay lafta ku jabi. Waay, waxaan jeclahay barnaamijka inaan ku soo koobo runtii abwaan da'yar oo Soomaaliyeed oo isagu hoga tusaale fiican bixiyey. Waxa uu halkan inoogu soo gudbinayaa maanse yar oo kooban. Waxaa lagu magacaabaa abwaanka Abwaan Faarax Aadan Warsame oo loo yaqaan Farxaan Dhambaal. Waxaan filayaa inuu ku nool yahay magaalada Boorma haddaana khaldanayn. Waayo, abwaanku waxa uu leeyahay oo fariin u dirayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed iyo xaaladda maanta ay ku sugan yihiin.
Adduunka waxaa ka dhacay dagaallo malyuun dhinteen, dagaallo malyuun dhinteen, qabiilo dhammaaday iyo waddamo dhammidood la gubay. Haddana kuma kala dhimane, heshiis uunbaa ka dhacay. Haddana arladaba dhammaan dadkiibaa isugu dhow, caduna maba soo dhex galo. Gobtuna dhibta way martaa, gobtuna dhibta way martaa. Walaalaha wada dhashina mar iyo laba way dhacdaa inuu qalad soo dhex galo. Waxaase waxaa ka dhow in laysdhukado, qalbiga xumaha laga dhowro oo wixii dhacay laga tashado. Waxaan murtidii ku dhigay, dhambaalkaygana ku jaray, amxaarnama soo dhex galo dhulkeennuna ma.
Waa hagaag. Intaasina waxa ay ahayd barnaamijkii gaarka idinka diyaariyey ee uu abwaanka inoogu dambeeyey, Abwaan Faarax Dhambaal.
Isla markaana uu ku hoga tusaaleynayay halka xalku au ku jiro iyo inaanu Etoobiyan marnaba auna walaal inoo ahayn. Fariinta barnaamijku uu xambaarsan yahay oo fariintaas Etoobiyan dal baa waxa naga dhexeeya darisnima inaga dhexaysa, laakiin dal iyo badtoona inagama dhexeeyo. Arrinkaasi waxaan filayaa in au clear yahay. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamidana, dhammaantayo waxaanu idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.